War degdeg ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa joojiyey shir uu ku lahaa Dhuusamareeb, isaga oo ka diidan ama markaasi wada abaabulkii ugu dambeeyey ee sidii loogu hortegi lahaa aqoonsiga Somaliland ee Israel ay siisay. Sidoo kale waxaan eegaynaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si deg dega isugu yeeray Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii kasii horreeyey Sheekh Shariif iyo xubnaha madasha matabixinta oo caawa shir culus ku leh Villa Soomaaliya. Waxaa kaloon eegaynaa haddii allaweyne laga helo fariin culus ayuu u diray baarlamaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo oo yidhi maalinta beriya waa inay isugu timaadaan labada gole ee baarlamaanka Villa Hargeysa si aan ugu shirno ama go-aan isku mid a aan uga gaarno tallaabada daandaansiga ee Israel. Sidoo kale caawa wuxuu kulan gaara la qaadanayaa xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeedo gobolada waqooyi ee Soomaaliya ama Somaliland ee dowladda federaalk ku matala. Xasan Sheekh wuxuu bixinayaa dhidid badan tan iyo shalay markii Israel ay dal madax bannaan u aqoonsatay maamulka Somaliland. Haddaba qorshahaasi ma hirgeli doonaa? Madaxweyne Xasan Maxamuudna damaciisa muxuu yahay? Waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya oo isdifaac wada iyo shacabka reer Somaliland oo weli ku jira dabaaldeg ay ku sheegeen inay ugu dabaaldegayaan aqoonsiga Israel ay aqoonsatay. Israel laftirkeedu ma haysata aqoonsi oo iyadanba la ictiraafsanayn oo dalal badan oo adduunka aysan aqoonsanayn. Somaliland aqoonsigeeda maxay ku bedelatay, maxay tani ka dhigan tahay? Wararkaas oo dhan baan eegaynaa. Saaxiib, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe soo dhig, muuqaalka like saar oo la wadaag asxaabtaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta soo saaray amar lagu joojinayo shirka madasha aragti wadaagga Heritage oo la filayay inuu berri ka furmo gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaas oo mas-uuliyiin badan ay tageen. Xasan Sheekh ayaa dalbaday in dib loo dhigo shirkaas sabab la xiriira xaaladda soo korodhay ee ka dhalatay aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland. Madaxweynaha ayaa sidoo kale kulan deg dega isugu yeeray madaxda dowladda, kuwa dowlad goboleedyada iyo madaxdii hore si looga tashado arinta midnimada dalka, jawaab deg degana looga bixiyo go-aanka Israel. Sidoo kale madaxweynaha ayaa shir gaara isugu yeeray xildhibaanada labada gole ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya, isagoo kala arrinsanaya aqoonsigan Somaliland ee halista ku ah dalka Soomaaliya oo dhan. Dhaqdhaqaaqa gudaha waxaa sii dheer dadaalo diblomaasiyadeed oo uu madaxweynuhu galay. Toos ayuu ula xiriiray madaxda gobolka oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ahna gudoomiyaha urur goboleedka IGAD Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya ahna hogaamiyaha dalada Bariga Bulshada Africa William Ruto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Midowday ee markaasi Tanzania waa Marwe Suluhu Xasan ama Marwe Saamiya Suluhu Xasan, iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Uganda Mudane Yoweri Kaguta Museveni. Waxaa kale oo uu la hadlay amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamdaan Al Thani, isaga oo la wadaagay mowqifka joogtada ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan qorshayaasha halista ku ah midnimada dhuleed iyo madax banaanida qaran ee Soomaaliya. Waxa uu markaasi xusay booska istaraatiijiga ah ee uu markaasi dhaco dalkeena, kaas oo muhiim u ah xasiloonida iyo amniga gobolka. Si kastaba ha ahaatee, falcelin xoogan iyo diidmo adag ayaa ka dhalatay aqoonsi la sheegay in Israel ay siisay Somaliland, kaas oo shalay ay ku dhawaaqeen inay kala saxiixdeen ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Ciro oo hogaamiye Somaliland iyo maamulka Yahuudda ninka madaxda u ah ee Benjamin Netanyahu la yidhaahdo. Haddaba tan iyo xalay xaalka waa uu cuslaa, waxaana xogaha aan helayno markaasi ay sheegayaan in Somaliland ay ku bedelatay aqoonsigan Israel ay siisay waxyaabo kale oo ilaa hadda aan la ogaan. Xogaha aan helayno waxay sheegayaan in bishii Oktoobar markaasi meesha la yidhaahdo Tel Aviv uu tagay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, isagoo oo kulan qarsoodiya la qaatay Netanyahu, wasiirka arrimaha dibadda, ninka sirdoonka Mossad ah iyo madax kale oo Yahuud ah. Xilligaasi oo Oktoobar ahayd oo ay kasoo wareegatay November, Decemberna bartamaheedaba la aqoonsaday, waxaa markaasi ay ka dhigan tahay in kulankaasi uu ahaa mid muhiima. Tallaabada Israel ay sheegtay in aqoonsiga Somaliland ay cuskatay ayaa waxay tahay markaasi mid lagu sheegay in ay tahay xadgudub cad, sida markaasi ay xoguhu sheegayaan. Tallaabada Israel ay sheegtay aqoonsiga ay ugu yeertay Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wajahday diidmo ballaaran oo ka timi urur goboleedyo caalami ah, kuwaas oo tilmaamay mid khatar ku ah Geeska Afrika, islamarkaana jebinaya mabaadi'da aasaasiga iyo shirkiga caalamiga ama sharciga caalamiga ah. Midowda Africa ee AU la yiraahdo ayaa si deg deg ah u diiday go-aankaas, iyaga oo xusay in tani xaaladda Geeska Afrika ay ku tahay khatar. Gudoomiyaha guddiga Midowda Africa Maxamuud Cali Yuusuf ayaa sheegay in Midowda Africa Ay markaas si buuxda u taageersan tahay midnimada madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa isna cambaariyay tallaabada Israel, iyada oo xoghayaha guud ee ururka Axmed Abulgeyt uu sheegay ama uu ku tilmaamay aqoonsiga Somaliland tallaabo kicin ah oo aan la aqbali karin. War-saxaafeed kasoo baxay Qaahira ayaa iyaduna waxaa lagu yidhi arrintan waxay tahay xadgudub ka dhana madax banaanida dal Carbeed iyo Afrikaan, islamarkaana ay sii hurin karto qalalaaso gobolka ah. Sidaasi waxaa dhahaya markaasi Masar, caasimadeeda Qaahira. Turkiga oo ah kan ugu dhow saaxiibada istaraatiijiga ee Soomaaliya ayaa diidmo cad kala horyimay Israel. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan oo sirdoonka horey madax uga ahaa ayaa sheegay in tani ay tahay faragelin xoogan, aanay ahayn wax loo dulqaadan kara, sida hadalka u dhiga. Ankara waxay sheegtay in xaqiijinta amniga gobolka ay tahay lama taabtaan, dhulweynaha Soomaaliya iyo madax banaanidiisuna ay tahay sidoo kale wax aan la taaban karin. Masar ayaa iyaduna waxay sheegtay in si xoogan ay waxu tahay tallaabadan. Wasiirka arrimaha dibadda Masar Bader Cabdulcaaji ayaa waxa uu yidhi: "Wadahadal degdega ayaanu la yeelan doonaa dhigayaga Soomaaliya, Turkiga iyo Jabuuti." Waana uu dhacay kulankaasi. Mas-uuliyiintaasi waxay isku raaceen gebi ahaanba diidmo tallaabo ka dhan ah markaasi Israel, iyaga oo sheegay in tani ay tahay wax aada looga xumaaday. Jabuuti oo xubin firfircoon ka IGAD iyo Midowga Afrika ayaa iyaduna taageertay mowqifka Soomaaliya, iyadoo ku adkeysatay in midnimada dhuleed ee Soomaaliya aysan ahayn wax gorgortan laga geli karo. Ilo diblomaasiyadeed ayaa sidoo kale xaqiijiyay in guud ahaan dalalka caalamka badankood ay arrinkan diidan yihiin. Diidmadan ballaare waxay muujinaysaa in tallaabada Israel aysan helin wax aqbalaada oo heer gobol ama caalami ah, islamarkaana ay sii xoojinayso taageerada diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ka haysato hay-adaha caalamiga ah ee dalalka dariska lah. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyaduna adkeysay mowqifkeeda, iyadoo beesha caalamka weli ka dalbanaysa in Israel tallaabada ay qaatay kaalin wax ku oolah laga qabto. Waxaa kale oo xusud mudan, daawadayaal, Itoobiya iyo dalal badan oo daris la ah Soomaaliya ay ku jirto markaasi Suudaanta Koonfureed weli kama hadla arrintan, iyadoo oo laleeyahay dalalka Israel kusoo xiga waa Suudaanta Koonfureed iyo Imaaraadka Carabta oo iyagu aqoonsan doono Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland 1991-kii ilaa maantadan oo 35 sano ku dhow waxay sheeganayeen dalka madax banaan Soomaaliya intiisa kale, welina ma aysan helin ictiraaf iyo aqoonsi caalami ah. Mareykanka, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump, wax laga weydiiyey arrinkaas wuxuu yidhi inaanu hadda doonin ku biirista markaasi xasarad siyaasadeed oo culus, laakiin wuxuu yidhi waxaanu aqoonsanahay Soomaaliya mid ah, waana Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Trump inkastoo dhowr jeer oo hore uu ku xadgudbay Soomaaliya oo uu sheegay inay tahay dal aan jirin, haddana mowqifkan arrinka ku aadan wuxuu garab istaagay Soomaaliya. Laakiin waxaa la rumaysan yahay in Mareykanka uu ka dambeeyo qorshahan gobolka ay Israel ka wado, oo maba jiri lahayn Israel haddii aysan jirin USA. Imaaraadka Carabta wax wara weli kama soo saarin. Qatar way ay diiday. Baxrayn, Urdun iyo sidoo kale dalal kale oo dhowra oo Carbeed ayaa tani ku tilmaamay xadgudub cad, waxaana xiisada gobolka saacdihii ugu dambeeyay ahayd mid cirka isku sii shareeray. Shacabka reer Somaliland waa ay soo dhaweeyeen, iyaga oo sheegay in tani ay tahay guul ay muddo sugayeen. Aragtidaada nala wadaag, qayb faallada ku reeb. Somaliland tani waxay u tahay horumar weyn mise waxay u keenaysaa dib u dhac kale? Muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhexaa raba inaan kula wadaago muuqaalkana ila daawo.
Maantay oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha Disembar 2025, waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan guulaha ay gaareen ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan howlgallada ka socda gobolka Shabeellada Hoose, jidka dhulka u dhexeeya Muqdisho iyo Marka. Waxaa Ilaahay fadligiisa in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo ay hogaaminayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka nabad sugidda oo maalmihii lasoo dhaafay howlgallo culus ka waday dhulka ballaaran ee u dhexeeya degmada Marka iyo magaalada Muqdisho, in guulo la taaban karo ay ka soo hooyeen howlgalka loo yaqaano Seefta Qarsoon. Howlgalkaasi oo muddadii toddobaadkii u dambeeyey socday, ciidamo aad u tiro badanna ay ka qayb galayaan, waxaa lagu xoreeyey oo kooxaha looga nadiifiyey kooxaha khawaarijta tuulooyinka ay ka mid yihiin Gal Saliimow, Ceel Saliini, Galka Jimcooy, Diirafuul, Jabad Eri, Cismaan Gurey, Xalambe, Garas, Gawan iyo labada magaalo ee waaweyn ee Dhanaane oo hadda ciidanku ay nadiifin ku wadaan, ayna ku guulaysteen inay gudaha u galaan Dhanaane oo la yaqaan inay in ka yar 10 kilomitir u jirto magaalada Marka. Sidoo kale ciidanka qalabka sidee Soomaaliya wuxuu kaabiga u saaran yahay oo wax ka yar 500 oo mitir u jira magaalada Gandarshe ee xeebta dhacda, oo aan rajaynayno in saacadaha soo socda ay gudaha u geli doonaan kooxo yar oo khawaarija oo buur saaran oo ciidamadu ay ku wargeliyeen inay isdhiibaan, hadday isdhiibi waayaanna in meeshaasi mudankooda la marsiin doono ayaa ka harsan in loo galo degmada Gandarshe. Waxaan rabaa inaan hambalyeeyo ciidanka qalabka sidee Soomaaliya oo shaqaynayay maalmihii adkaa, ayadoo aan ognahay ciidamada kale ee qalabka sidaa iyo dowladda Soomaaliyaba inay guul la taaban kara ka soo xaqiijiyeen amniga doorashadii Khamiistii lasoo dhaafay 25-kii bishan ka dhacday magaalada Muqdisho. Doorashadaasoo ahayd mid taariikhiya, dadka Soomaaliyeedna ay u dareereen markii koowaad 60 sano ku dhowaad sanaadiiqda meesha lagu codaynayo, ayna codeeyeen si guulana oo nabadgelyana loo guulaysto. Soomaaliya waxay maraysaa meeshii 1964-tii madaxweynihii hore, Allaha u naxariistee, Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu ku yidhi: "Gacanna waan ku codaynaynaa, gacanna waan ku dagaalamaynaa." Maanta waxay taagan tahay in ciidamadii, ayadoo loogaa 10,000 oo ciidana ka badan inay howlgalladaas ka qayb galeen, in maanta ciidankeennii uu guulo ka soo hooyo oo la rabo in la isugu furo magaalada Muqdisho iyo Marka, waddadan u dhexaysa, jidkan xeebta ah oo jid istaraatiijiga, magaalooyin badanna ay dhacaan. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo taliyaasha ciidamada qalabka sida ee hogaaminaya dagaalkaas iyo saaxiibada caalamka ee naga taageeraya. Waxaana runtii khawaarijta ka soo gaaray dagaaladaasi muddadii toddobaadka ay socdeen jab xooggan baa ka soo gaaray halkaas, oo runtii ilaa iyo hadda tuulo by tuulo ilaa magaalooyinkii waaweynaa ay haddeertaan ay luminayaan, qaarkoodna hadda ciidanku ku hareeraysan yihiin. Haddii ay isdhiibaanna in la soo gudbin doono oo dadka Soomaaliyeed aan usoo bandhigi doono iyo xaalkooda meeshu ku dambeeyo, gaar ahaan Gandarshe. Hambalyadaas waxaan rabaa inaan dhanka kale u weecdo oo dhaho saaxiibadan siyaasiyiinta ah, dad badan oo waxaa jiray maalmihii lasoo dhaafo o dhan ku mashquulsanaa ciidamada qalabka sida Soomaaliya, kuwaasoo shaqo ka dhigtay markay siyaasaddii ku fashilmeen inay ciidamadii yidhaahdaan waa baabeen, waa burbureen, shaqa ma jirto, hal ururoo isku toosan ma jiro. Waxaana taas runtii jawaabteeda ahayd, horena waa u sheegnay in saddexdii buundo la xoreeyey bilihii lasoo dhaafay, haddana dhulkan u dhexeeya Gandar Marka iyo Muqdisho in ciidamadu toddobaadkii lasoo dhaafo o dhan howlgalka Seefta Qarsoon la yidhaahdo ee ka socotay. Waxaa sidoo kale operation xooggan uu ka socdaa oo aan rajaynaynaa maalmaha soo socda inuu guul ka soo dhammaaday isagana gobolka Shabeellada Dhexe, oo khawaarijtu ay xoog soo saartay si culayska ka haysta Shabeellada Hoose iyo culayskii ay lahayd doorashadii hadday si nabadgelyaa ku qabsoonto inay culays soo saareen Shabeellada Dhexe. Iyadana ciidankii taliya ciidanka lugta dhulkaa jira, taliyaal badan baa jira, ciidamadii ugu badnaaba halkaas ku baxay. Waxaan rajaynaynaa iyadana in meelihii yaryaraa oo laga sheegayay maalmihii dhaweyto in lasoo afjari doono maalmaha soo socda. Waxaan ciidankeenna iyo shacabka Soomaaliyeed ba u rajaynaynaa guul. Si kasta oo imtixaan khawaarijtu ay ugu yihiin, haddana qalabada iyo guushu waxay u dambaynaysaa ciidankeenna, dowladdeenna iyo shacabkeenna. Wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun.